Beder Xasan Cabdiwaaxid baa la yihahdaa ninka dilkaa geystay oo gacan ku dhigi lahaa, asaguna qiraal buu ku yahay.
Dhowr iyo toban beri oo kiiskaa daba taagnaa, waana ku qanacsanahay qaabka dowladda ay u soo saartay.
Markay bishu ahay 3dii bisha saddexaad 2024, halkaasa waxaa laga helay marxuumad meyda oo meesha taalla. Markaas ciidanka booliiska gobolka Nugaal waxaa ka howlgalay CID da iyo hay-adaha amnigu goobta ay xoraan isbitaalka meesha geeyeen. CID do baarista bilowda bacdal baaris, baaristii wax raad la daba joogaba waxaa loo soo xiray eedeysanayaal markaa tuhungalay. Kadib waxaa la raadiyey qofkii ahaanshihiisii iyo wixii uu ahaa iyo cidduu ahaa. Gabadh gabar bay ahayd. Gabadhaa waxaa la odhan jiray Hibo.